Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nolol jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada baahinteenna galabnimo ee wararka dalka oo aad si toosa uga dhahanaysaan telefishinka deegaanka Soomaalida ee Saara TV. Xilitibinteenna wareedna daawdal, haddii Allah wadal ogolaado, waxaa idinku deer anigoo Cabdikariim Heebaan. Qodobada wararkuna waxay kala yihiin: Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay socoto qabanqaabada soo bandhigista daaweynta 52,710 higtar oo dhul ah oo ay siidhku dhibaato ka soo gaadhay, islamarkaana la gaadhsiinayo deegaanada kale. Lera Bio oo ah madaxa fulinta horumarinta khayraadka ciidda ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa u sheegay ENA in ay siidhka carradu ay saamaysay meelaha wax soo saar kale. Waxa uu sheegay inay wadaan howlo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan beeralayda si dhibaatadaasi loo yareeyo. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula shaqaynayso dowlad deegaanada iyo xafiisyada kale si kor loogu qaado nidaamka bixinta aymka, islamarkaana la ballaariyo si loogu dhoweeyo dhulka aysiirka. Waxa uu sheegay in sanadka miisaaniyadda loo qoondeeyey lacag dhan 1.4 bilyan oo bir in lagu dhoweeyo 52,710 higtar oo dhula. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay wadaan howlo lagaga hortegayo saamaynta taban ee wax soo saarka, iyadoo la beerayo noocyada dalagyada u adkaysan kara ciidda aysiirka. Waxa uu sheegay in laga shaqaynayo ilaalinta bacrinta ciidda iyo ka hortagga aysiirka, iyadoo la samaynayo howlo isku dhafan oo khayraadka dabiiciga ah iyo ilaalinta deegaanka oo ay ka mid yihiin dhaxalreebka cagaar. Duuliyayaal iyo farsamo yaqaano shirkadda Ethiopian Airlines ugu tababaranayay akademiyada ciidanka cirka ee Etoobiya ayaa qalin jebiyey. Shirkadda ayaa wareeggii koowaad ka qalin jebiyeen 140 arday oo tababar ku qaadatay, waxaana qalin jebiyey 259 duuliye iyo farsamo yaqaano. Madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, Mesfin Tasew, ayaa sheegay in shirkaddu ay noqotay tii ugu horraysay ee Afrika, sababtuna ay tahay shaqaalaheeda. Waxa uu sheegay inay ardayda cusub ee qalin jebisay looga baahan yahay inay ka dhaxlaan dhaqan shaqo oo xooggan oo ay ka heleen shaqaalaha diyaaradda. Taliyaha guud ee ciidanka cirka Etoobiya, Jenaraal Yilma Merdasa, ayaa xaqiijiyey in ciidanka cirka Etoobiya ay ka caawin doonaan shirkadda diyaaradaha Etoobiya dadaalkeeda ku aadan soo saarista shaqaale taya leh. Guddiga wadatashiga qaran ee Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay warbixin wacyigelina u sameeyeen dadka ay khusayso ee ka qaybgelaya wejiga wadatashiga ee ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa. Komishineer ku-xigeenka komishinka Hirot Gebresalaasi ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka loo diyaariyey wejiga wadatashiga ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa 21-da ilaa 27-da bisha Gimbood 2016-ka tirsiga dalka. Waxaa bandhigga ka soo qayb galay xubno ka socday shaqaalaha dowladda, xubno hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada, garsoorayaal, hay-adaha fulinta dowladda, ururada macallimiinta, ururada shaqaalaha, ururada loo shaqeeyaha, dhallinyaro iyo hay-ado kale. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa war waxaanu idinka haynay dalka. Waa si toosa uga dhahanaysaan telefishinka deegaanka Soomaalida ee Saara TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Heebaan. Tani intayna ku kulmi doono warkan warka xigaanay bad SRT isku doon, waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.